Wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab maanta ka wada deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud.
Xukuumadda Puntland oo markii ugu horreysay ka hadashay mowqifka SSC Khaatumo ay ka qaateen doorashada maamulka.
Maxkamadda sare ee Puntland oo war ka soo saartay go'aankii SSC Khaatumo ay ku diiday inay kaga qayb noqoto maamulka Puntland.
Ciidamada dowladda oo howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka wada deegaanada dhaca bariga gobolka Shabeellaha Dhexe.
Booliiska Puntland oo faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay shilka gaari ee ka dhacay deegaanada maamulkaasi.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka oo maamulka gobolka Banaadir ku wareejisay shixnad gargaar ah oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka ku nool magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda.
Yahuudda oo duqaysay amaba duqeyn ku dishay mar kale 100 ruux oo ku jiray xero qaxooti oo ku taala Gaza.
Iyo booliska dalka Serbiya oo awood u adeegsaday inay ku kala ceeriyaan dad dibadbaxyo ka dhigayay caasimadda dalka.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Isniin, taariikhdan waxay ku beegan tahay 25-ka bisha 12aad, sanadkuna waa 2023. Warka duhur waxaa wadajir u akhrinaya Cabdicasiis Siciid Beereed iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseena. Warka duhurna waxaa soo saaray Axmed Dirir Nuur ee u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aynu ku bilowna ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab waxa ay ka wadaan deegaano dhaca bariga gobolka Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi ayaa ka waramaya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabsanaya kuwa xaquudirirka ah ee dadka deegaanka ayaa maanta isku fidiyay deegaano badan oo dhaca inta u dhaxaysa magaalooyinka Ceelgaras iyo Burjeed oo dhaca bariga gobolka Galgaduud. Ciidamo dadka deegaanka ah iyo ciidamo ka tirsan guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid ee xoogga dalka Soomaaliyeed fadhigoodu yahay Burjeed ayaa howlgallo lagu baadigoobayo kooxda Al-Shabaab waxa ay ku tageen deegaanadan, waxaana ay sheegeen kooxihii halkan ku sugnaa ay isaga carareen markii ay maqleen inay kusoo wajahan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Dhamme Saalim Cumar Axmed, taliyaha ururka 241aad ee guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa sheegay inay cagta furi doonaan si ay u gaaraan deegaano hor leh oo cadowgu ku sugan yihiin.
Aroortaan soo baxnay, waxaan soo marnay dhul badan oo hadda aan ka tilmaami kara Biyo Cadde iyo meelo kalenta ay khawaariijta ay fadhiisamo u ahayd, laakiin laga sifeeyey oo hadda waxaan raadkooda ahayn aanu kusoo arag. Haddana waxaan joognaa ceelkan Ceel Booraan joognaa oo aan biyo usoo doonanay, aan kusoo marnay. Damaba imaadiin ceelkanna waxaa waaye dadka deegaanka biyo ka cabo, laakiin mararka qaarkood biyo ka cabi jireen, laakiin Ilaah mahadda iskale. Hadda mar walba ay maqlaan ciidanka waa soo dhaqaaqay, iyaga waa sii fogaadaan. Marka waa ku mahadsan yihiin ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka macawisleyda ee deegaanka ee halkan joogo. Marka aniga iyo taliya Miraasaa ka soo baxnay, waana Ilaahay mahadiisa anagoo nabad qabna hadda Ceel Barro joognaa, waana sii socon doonaa haddii Allah awoodalo. Meel kastoo lagu sheegana waa ka daba tegi doonaa cadowga insha.
Muddo laga joogo muddo 4 bil ah ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya la wareegeen deegaanka Burjeed, balse dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa dagaal rogol celis ah waxay ku soo qaadeen 15-kii bishii tobnaad ee sanadkan, kaasi oo jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.